Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Marka la gaaro sanadka cusub ee 2020-ka, ciyaartooy badan ayuu heshiiskoodu dhacaya. Waxaan halkan ku eegi doonaa ciyaartooy waaweyn oo heshiiskoodu dhacayo marka uu yacni la gaaro sanadka 2020-ka, xilli ciyaareedka 2020-kuna heshiiskoodu uu dhacayo. Kadib ciyaartooyga nooca ceenkaa ah waxaa lagu heli karaa beec horta ahoo koox kasta ayaa ku qaadi karta lacag la-aan oo bilaash ah, wax lacag aanu kaga baxayn. Haddaba January ciyaartooyga waa lala sii heshiiyi karaa, maadaama xilli ciyaareedku markuu dhammaado ay si toos koox cusub ugu wareegi karaan. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooyda waaweyn ee heshiiskoodu dhacayo sanadka 2020-ka. War hadda saaxiib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa koox 11 ciyaaryahan baanu eegi doonaa oo ah kuwa inabaanu caadi ahayn, haddana beeca horta lagu heli karaa. Waa laacibiin khatar badan oo cajiib ah, wax kala ah. Weliba marka la gaaro 2020-ku, yaa sanadka marka la gaaro heshiiskooda wuu dhacayaa. Weliba xagaaga dambe xilciyaareedkan haddan ku guda jiro markuu dhamaado heshiis kooxda, xagaaga xiga beec horta baa lagu qaadi karayaayo. 2020 marka la gudagalo marka ciyaartooy buu heshiiskoodu dhacayaa. Weliba seasonka markuu dhamaadana xagaaga xiga marka la gaaro lacag la-aan ayay koox kasta ugu biirayaan. Kooxuhu qaar bay waxay isku dayi doonaan marka inay heshiis la sii gaaraan ciyaartooygan bisha January, maadaama ay waxay ku dhihi doonaan: "War 2020 baanu joognaa, niman yahow, annaga noo sii gadan tahay, annaga kuu cimamadayna, heshiis baan kula sii galaynaa. Markuu xilciyaareedku dhamaado free baan kugu qaadanaynaa." Kooxdaas kadib waxay iska bixinaysaa mushaaraadka ama qadaadiicda ciyaartooygu qaadan lahaa. Marka 2020-ka oo wax yar ay ka harsan tahay ayaanu eegi doonaa cayaartoogooda heshiiskoodu dhacayo, weliba xilli ciyaareedka soo aadanna koox cusub yeelan kara. Haddaba ciyaartooga caanka heshiisyadoodu dhaci kara waxaa kamid ah ciyaartooga u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Christian Eriksen. Weliba Eriksen wuxuu diidan yahay inuu heshiiska u cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana uu rabaa inuu isaga baxo Spurs buu doonayaayo. Isaga iyo rag kale oo ka tirsan kooxda ayaa raba inay isaga baxaan. Christian Eriksen waxaa la xirinayaa Manchester United, Juventus baa xataa oo free guard ah. Juventus free bay ka ganacsataa, weligeedba free guard bay ahayd oo weliba waxay helayaan cayaartoy free oo qatar badan bay weligeed heli jireen. Marka Juventus oo kale January waxay isku dayi doontaa Eriksen in la sii wada xaajooto, xagga dambe sitay toos ugu qaadato. Marka Eriksen oo kale Real Madrid xitaa waa doondoonaysaa, kooxo badan oo Yurubana doondoonaya Christian Eriksen. Marka Eriksen oo Tottenham u ciyaara ayaa kamid ah ciyaartooyga freega lagu heli doona xilli ciyaareedka dambe ee January heshiiskoodu dhacayo. 2020-ku heshiiskoodu baa dhacaya. 2020 marka la gaaro heshiiskoodu waa gabagaba ciyaartooyga kaayo, xagaaga xigana si toos baa loo qaadan karaa. Willian ayaa kamid ah ciyaartooygu heshiisyadoodu uu dhacayo sanadka 2020-ka, xilli ciyaareedka dambena la heli karo. Frank Lampard wuxuu codsanayaa in ciyaartooyga heshiis cusub laga siixo, laakiin Barcelona ayaa weli mar kale isku dayi doontaa leeyahay inay Willian ka qaadato kooxda kubadda cagta Blue. Blue ninka u ciyaara Barca aad u raadinaysa. Sanad dhaweyd bay isku dayay inay qaataan, lacag 50 milyan baa laga soo diiday Barcelona. Weli Barca kamaan u harin baa leeyahay Willianka Brazilianka ah oo way doonayaan. Marka Lampard wuxuu rabaa inuu heshiiska u cusboonaysiiyo ninka la yiraahdo Willian. Welina weli Barca kamaan u harin. Marka Willian oo kale heshiiskiisu wuxuu ku egyahay sanadka 2020-ka. Marka la gaaro bisha January heshiiskiisu waa gabagabo. Xilli ciyaareedka dambe haddaanu Chelsea heshiis ka siixin ninkanu si toos buu free ugu biirayaa koox kale. Liiskan waxaa ku jira ciyaartooga Thomas Meunier oo biisha u ciyaara, waa dambeed midig oo cimaamadan. Manchester baa ma raadin jirtay, kooxaha qaarna way raadiyaan. Meunier oo kale waa nin Belgium ah, nin dheerir badan weeyaan, soconaya, dagaalamaya, difaacaya, dhalinaya, dhiibaya, caawinaya goolasha. Waa nin khatar badan. Dhowr jeer buu ilaa hadda ku siganaya inuu isaga baxo PSG, weli lagama qaadanayo kooxda Faransiiska. Manchester baa isku dayday mar inay qaadato, waa ka ilaa hadda meelaha yang yang yeenaysa yaa waa ka ninkaa weyn waa joogaa meesha Meunier. Meunierka marka Manchester baa kamid ah kooxaha doondoonayo, PSG buu kamid yahay. Isna heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanadka 2020 marka lagu gudagalo. Liiskan waxaa ku jiray Nemanja Matic oo boos aanu ku haysan kooxda Manchester. Waxaa laga doorbidayaa McTominay, xitaa Pogba oo maqan baa Tominay laga doorbidaya ninka la yihahdo Matic. Manchester inuu ka tagay u badnaan doontaa bisha January. Matic sidaas oo ay tahay, kooxaha Inter Milan ee Talyaanigu ay ka mid tahay ayaa doondoonaysa inay qaadato marka la gaaro January ciyaartooygu beec horta. Manchester way ogashay in si toos looga gatay ciyaartooygu kanu. Marka Matic isagoo aan heshiiskiisa dhaman buu koox cusub heli karayaa bisha January. Stefan Savic baa kamid ah Atletico Madrid u ciyaara, waa nin difaac khatar badan ba, isagana liiskan buu ku jiraa. Ciyaartooyga January la heli kara ayuu kamid yahay oo beec horta lagu qaadan karo marka la gaaro heshiiskoodu gabagaba yahay. Waa ciyaartooygooda January heshiiskoodu dhacayo, 2020 ku dhacayo weeyaan, laakiin xagaaga dambe ay beec horta lagu qaadan karo. Darren Martinez baa ku jira meesha tanu. Maalin wuxuu gaaray rikoorkii ninka Diego Armando Maradona oo ah ninka ugu goolasha badnaa taariikhda. Hamsik baa ka horeeya Maradona rikoorkiisa uu gaaray oo dhanka goolasha ninka la yiraahdo Darren Martinez. Martinezna wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyga kala iibsigu ciyaartooyga saarnaan doona January ama xagaaga soo aadan. Xagaaga dambe beec horta baa lagu heli karaa. January xoogaa yar macaash bay ka qaadan karaan Napoli, iyagoo og.
Koox kasta marka waxaa danteeda ah intii hadhow ciyaartoogu free kaga tagi lahaa, waxay isku dayeen January inay iska fasaxaan ciyaartoogu, waxoogaa khadaadic ka qaataan. Laakiin haddii ciyaartoogu uu dhammaysto heshiiskiisa, markaa free buu kooxda ugu baxaya. Napoli oo kale ninka u ciyaara Darren Martinez, AC Milan, Inter Milan iyo Juventus baa raadinayo. Marka Darren Martinez oo kale waxa uu ku jira ciyaartooga heshiisyada u dhacaya sanadka 2020-ka. Blaise Matuidi baa ku jira liiska kan, waa nin Faransiis oo madow, Juventus buu ka mid yahay ciyaartooga u ciyaara, waa nin jabhad ah. Ya hadda ma dhehis laacib, waa ma dhehis galab galab, wana ma dhihi kartid, waa dhexdhexaad, waa ciyaartoygu dhexdhexaadka weeyaan. Jabhad waa jabhad, wuu ku shaqaynaya, bishii uu kasoo mid ahaan jiray. Ma ku dhaaran kartid kan waa laacib weyn ma dhihi kartid, eberna waa ma dhihi kartid, stillna wuu ku shaqaynayayo. Marka ninka la yihahdo Matuidi oo kale wuxuu kamid yahay ciyaartoyga suuqa saaran January. Toby Alderweireld oo Spurs ka mid ah, Toby Alderweireld mar buu Manchester ku sigtay inuu ku biro. Toby Alderweireld oo kale isaga iyo Eriksen way diidan yihiin in heshiiska u cusboonaysiiyaan kooxda Spurs, waxayna doonayaan inay Spurs kaga baxaan. Maxaa yeelay Spurs ma ahan koox koob lagu qaadi karo. War Spurs ma ahan koox yacni maintain karta, yacni maintain ka dhigi karta guuleeda, joogtayn karta ma aha. Leicester ba hadda ka hor intay madax adeegtay koobka Premier League daftay. Nimankan laacibiinta badan xataa FA Cup ku guuleysan karin, wax lala jooga maaha. Marka Eriksen iyo ninka la yiraahdo Toby Alderweireld oo kale waxay doonayaan meesha isaga baxaan January, waxay doonayaan inay ku sii wataan ciyaarahoodaas Spurs. Xagaga dambe waxay doonayaan beec horta ay ugu baxaan, free ay ugu baxaan. Marka Toby Alderweireld nin difaac oo kale xataa inuu isaga baxo uu doonaya Spurs. Liiskan waxaa ku jira Adam Lallana. Waxaa looga mahad celinayaa goolkii Manchester uu ka dhaliyey muddo 2 sano oo aan wax goola u dhalin Liverpool buu maalin Old Trafford oo Liverpool lagu jiidi rabo, weliba guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedku ay gaari rabto, ayaa waxaa meel ugu soo baxay ninka la yiraahdo Toby Ader, ninka la yiraahdo ninkan Adam Lallana baa meel ugu soo baxayo. Lallana baa badbaadiyey nimanka kan ee Liverpool guuldaro ku dhici gaartay. Weliba haddii iyagu weli waa unbeaten oo lagama badin, laakiin kulankii Old Trafford Manchester meel baa loo wadiyo, guuldaro baa ku dhici gaartay. Ha yeeshee Lallana baa meel ugu soo baxay oo badbaadiyey. Haddaba ogow, Lallanaha sidaas u badbaadiyey Liverpool xilli ciyaareedkana waxaa suurtagal inuu la dhammaysto oo uu Champions la noqdo haddii ay Liverpool ku guuleysto horyaalkan. Kadibna xagaaga dambe beec horta ayuu ku baxayayo 2020-ku. Adam Lallana heshiiskiisu waa ciyaartooygu dhacay buu kamid yahay sanadka. Liiskan waxaa ku jira Ever Banega, marba Arsenal la xirin jiray, hadda wuxuu joogaa kooxda Sevilla. Waa nin Argentine weeyaan oo qatar badana, bolsionista ah. Marbay Arsenal Banega Banega Banegeyn jireen, laakiin maynu qaadan. Liiskan waxaa ku jira Olivier Giroud. Hadda Borussia Dortmund iyo kooxda Inter Milan Talyaaniga waa la xirinaya. Boos joogta wuu ka waayay kooxda Chelsea oo waxaa laga doorbiday Tammy Abraham inuu iska iibiyo inuu doonaya Frank Lampard. Lampard wuxuu ka jecel yahay nimankan miriray ee meesha iska jooga, wuxuu ka jecel yahay dhalinyarta yar ee da'yarta khatarta badan buu ka doorbidayaa. Marka Olivier Giroud oo kale Chelsea wuu ka baxaya January marka la gaaro. Borussia baa doonan doonta ama Chelsea way iibsan doontaa ciyaartoogu, laakiin hadduu heshiiskiisu dhammaysto 2020-ku, yacni xagaaga dambe, Chelsea bay horta ugu tagayaa. Marka Chelsea daab raali ka ah in January ay iska iibiso oo Dortmund ay ciyaartooga ka iibiyaan ama kooxaha kale ee raadinaya. Liiskan waxaa ku jira sidoo kale Ezequiel Garay oo ku jira u ciyaara kooxda Valencia. Waa nin difaac oo khatar badan, wuxuu ka mid yahay difaacyada cajiibka ah. Artem Dzyuba, Dzyuba wuxuu ka mid yahay Zenit, hadda waa ragga hogaaminaya goolinta ciyaaraha Yuruga. Waa nin khatar badan oo dhirir badan oo Russian ah, isna liiska buu ku jirayo, ciyaartooyga heshiisyadu dhacayuu ka mid yahay. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Juan Cuadrado, waa nin Juventus u ciyaara. Cuadrado Chelsea mar la keenay galab galab buu ku noqday. Juventus buu hadda u ciyaara, mararka qaar waa la soo geliyaa, laakiin Juan Cuadrado niyahow waa iska roo yahay, laakiin waa ragga aad dhihi karin waa laacib toos ma dhihi kartid, galab galabna ma dhihi kartid, waa iska jabhad. Ha halkaabuu Juventus buu joogaayo, isaguna heshiiskiisa u dhacayaa sanadka 2020. Xagaga dambe bix horta waa lagu qaadan karaya, waa ragga bixi kara sanadka 2020-ka. Jan Vertonghen baa liiska ku jira, waa ciyaartooy kale Spurs ah sida Eriksen iyo Toby Alderweireld. Vertonghen uu ku jira liiskan, wuxuu doonaya inuu baxo marka la gaaro January. Beec horta ayuu ugu bixi karaa haddii aanu heshiiska u cusboonaysiisan ama ayan iibin intaan heshiiskiisu dhicin. Marka 2020-ka ciyaartooy heshiiskoodu dhac uu ka mid yahay Vertonghen oo nin difaaca. Eric Bailly Manchester ka mid ah ku jira liiska kanu, waa nin shuba, muxuu tarayaa? Waa dhaawacay 90-ka, maalin kasta waa dhaawacay. War Afrikaantu shaqa maraanaya muddooyinkan. War dadka Yurubka ahay jilcanaa baa shaqaysanaya, maalin kasta cayaaraya. Afrikaanka xooga badnaana waa jabayin, markasta waa dhaawacan yihin. Kanu Manchester kuma inuu dirsan, markasta wuu dhaawacay. Waa difaac darbiyo xoog badan, laakiin muxuu taraya? Unba dhaawacan yahay. Isaguna dadka uu siduu dhacay buu ka mid yahay. Xitaa Mario Götze, Götze waa ninkii koobka adduunka dhaliya, goolkii mucjisada ahaa ee Argentina ka qaaday koobka adduunka. Walibana Messi uu leeyahay ilaa hadda koobka adduunka ugu horeeyay ilaa hadda uu leeyahay. Waa ninkii Messi niya dilay weeyaan markuu xilli dambe Jarmal gool u dhaliyay ee uu ninkii soo geliyay la uu yiri: "War waxaan kaa rabaa inaad gool dhaliso." Maalinkaa markuu goolku dhaliyay wuxuu ahaa ciyaaryahan weyn, laakiin hadda wuxuu ku dhaweeyay xataa in isagoo 20 iyo dhowr sideed jir ah inuu xataa koox uu cayaaro uu waayo, fursad uu ku ciyaarana uu waayo. Ninku boos la'aan baa haysa. Marka liiska ciyaartoy Götze baa ku jira, isna heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2020-ka, bay xorta baana lagu qaadan karayaa. Laakiin waxaa jira ciyaartoy waaweyn oo Spain u dhashay, iyana heshiisyadu dhacaya sanadka labaad 2020-ka, sida David Silva, Nolito, Pedro, Callejon, Jose Cazorla, nin yiraahdo Alvaro Negredo, Kiko Malag u ciyaara iyo kuwa kaloo badan baa ku jira liiskan. Cala ayi xaal, waa koox weyn bay tahay. Ciyaartooyka heshiiskoodu dhacayo January 2020-ka waa kuwan ciyaartooy weeyaan. Koox haddii laga sameeyo ma heli kartid. Goolka waxaa kugu jira Joe Hart iyo Burnley u ciyaara. Dambeedka midig waxaa ku jooga ninka lagu magacaabo Munier. Difaaca dhexe Savic iyo Toby Alderweireld baa ku jooga. Waa koox inabaanu caadiyan ka waran raggan heshiisyadu dhacaya. Fortugana dambeedka bidix buu ku ciyaaraya. Dhexda waxaa ku ciyaaraya Banega oo lagu daray Eriksen oo lagu daray William. Ka war bal kooxdaas caadi maaha ka war, waa heshiisyadu rag u dhacaya ka war 2020-ka. Weerarkan waxaa ku jooga Darren Martinez, David Silva iyo Edinson Cavani oo PSG ah. Waa ciyaartooy heshiisyadu dhacaya sanadka 2020-ka ee lagu heli doono markaa kadib beec horta ah.